Khawaarijtu la shaqeeyaa. Hadduu yahay sarkaal amni iyo hadduu yahay sarkaal shibila, mas-uulka ka sarreeya wuxuu ka shaqeeya ha ogaado, midka ka hooseeyana wuxuu ka shaqeeya ha ogaado. Dayniley waxay ku soo dileen nin aad u shaqaynayo, bulshadu jecleed. Qaraxyada iyo dilalka iyo baabi'inta iyo xasuuqa shacabka iyo qaranka. Anigu waa Cismaan Cabdi Faarax. Aniga wax teetal hadda ma lihi, laakiin sarkaal amniga hore uga soo shaqeeyana xilli hore oo aan dhoweyn. Hadda markii 2da sano uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh oo yiri 2 sanan ku afjarayaa Shabaab, aan anuu shibilaan guriga ka soo tagaasan qaranka la shaqeeyay, weliba caawiyey, waayo amnigan aad aan wax uga aqaanay. Degmada hadda aan joogno ka dhex hadlayno, guddoomiyaha degmada oo joogaan la shaqaynaya, aan weliba la taliya amni baan u ahaa isaga. Aniga xogta aan sidaahi waa midda dhanan usoo TV-ga uu hor imid weeye. Waxyaale aan bulshadu qarankuna ku baraarugsanayn, maaragtay, dowladduna ku baraarugsanayn jirta. Dowladdu markii la yidhaahdo dowladdu waa shacabka wey, dadka wey, qarankuna waa shaqaalaha u shaqeeya wey. Okay, waxaan lagu baraarugsanayn waa in inta badan waxa dhacaa bannaanka laga sheego oo la yidhaha kor ay ka yimaadeen, meelo koray ka yimaadeen, iskobrigana ma dhaafsana. Iskobriga yaalla gobolka Banaadir wax dhaafsan maaha dhacdooyinka kaa la xiriira amniga. Bal matalan waxaa mucjiso ah oo nasiib xumo ah, aniga hadda TV-ga ka hor ilaa shan kaliib ayaan ka hadlay anoo dalbanaya madaxda qaranka ugu sarreyda. Haddana intii aan wataa iyo wax lamida iyo anoo baraarujiyo, inaan baraarujiyo rabo qaranka ruuxiisa iyo shacabkaba say isaga garabsadaan. Waxaa waa xanuunka nagu reebay oo aad u faraha badan in muddadaa na laynayo, na xasuuqayo, wax saxana noo sameynay si lasaga kaasho lahaa. Iyo xogta aan ka helay, waa aan baaray arrinkaas, wax baaritaan ku sameeyey, research aan ku sameeyey. Waxaan ogaaday aqoonta amniyoon leeyahay masiibadu meesha aan u malaynayno ama gacanta meeshaan ku taagayno inaysaba jirinba. Waxaa ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah qaraxyada iyo dilalka iyo baabi'inta iyo xasuuqa shacabka iyo qarankaba, iyagoo xasaanad lebay ka shaqeeyaan. Dowladda waxaaba loo doonanayaa idhigaa muhiima, idhikaarka aa muhiima. Waxaa cadoon haya idhigaa laga qaadanaya, kabacdiina khawaarijta loo shaqaynaya, waa la xasuuqayaa dadka, xasaanadaa la leeyahay. Hay-adaha amniga waa looga dhuumanayaa idhiiga iyo xasaanadaba. Waxaa nasiib xumo ah, hay-adaha amnigu waxa ay goobayaan way i waardiyeynayaan mararka gabal, ayagaa ilaalinaya, ayagoo ilaalinayay dadka laynayaan. Waa waxaan meeshaan u imid wey. Bal matalan hadda Holwadaagaan joognaa, soo ma? Guddoomiyaha degmada jooga Bashiir Cabdi Maxamedaa la yidhaha, Axmed Xoosha la yidhaha, Bashiir Cabdiyaa la yidhaha. Khawaarijta la shaqeeyaa, isaga laftiisa khawaarijta ayuu la shaqeeyaa. Waxaa caddaynaya, anaa caddaynaya, dukumenti cadanka haya oon la wadaagi karno bulshada, haa, la wadaagi karno. Okay, qofkaani waa khawaarijtu la shaqeeyaa, wax sahlan ma xabsi baa lagu maranaya dalka dowladdu leeyahay, sooma? Ya maxamadaa liiga yeerayaa, sooma? Caddaymaheeda iyo dukumentigiina hayaa. Weliba keligii maaha, waa shabakad dhan, shabakad dhan. Okay, waa meelaha aan ka ogaaday, waa wax aan TV-ga la imid, waa waxa mudan in la ogeysiiyo qaranka, bulshada shacabka looga digo waxyaalaha caynkaas. Halkan isla TV-ga waxaan ka codsanayaa, shan jeerna aan hore u codsaday, madaxweynaha dalka u sarreeya iyo ra'iisul wasaarihiisa mid ka mid a inaan la kulmo. Maxaa yeelay xog waxaan hayaa 3 sano aan aruurinay. Halista ii dhimano maxay tahay? Wax halisa oo noo dhimano ma jiraan. Maxaa yeelay 2 2,000 iyo 3 3,000 aan isugu xiranna, 3 3,000 aan isugu xiranna, na xasuuqaya. Waxaa na xasuuqaya ee dhigkaar qaran kuwa haystaan na xasuuqaya oo noo fududaynaya khawaarijta, noo fududaynaya qarax buruuf lagu sido oo guddoomiye degmo sido oo xogeyo degmo sido oo taliya qayb degmo sido, asasiino loo maleegayo qaranka iyo shacabka. Bal matalan waxaa dhacday waxa cajiiba oon goobjoog u soo ahaa. Guddoomiyaha degmada Howlwadaaga laba mooto wuxuu saaray ciidan shibila. Dayniley waxay ku soo dileen Nin aada u shaqaynayo, bulshadu jecleed, oo tuugada iyo waxaas hay-adaha amniga ka caawin jiray.